Mudan Maxamed Cali Aw Cabdi, shirguddoonka labada golo qaran, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada golo qaran, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, la taliyayaasha madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, maayar ku-xigeenka caasimadda, madax dhaqameedka, ganacsatada, haweenweynaha iyo marti sharafta kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, adigii wafdigaagu waxaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyseen guul taariikhi ah oo ka farxisay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba. Waxa aad muujiseen qiyamka kalsoonida iyo aqoonta diblomaasiyadeed ee ay leedahay xukuumadda mudane madaxweyne aad garwadeenka ka tahay. Waxaad soo bandhigteen islamarkaana aad beesha caalamka kula garnaqsateen in Somaliland ay tahay dowlad mas-uula oo la aamini karo. Mudane madaxweyne, diblomaasiyadda fahamkeedu sarreeyo ee aad soo bandhigtay waxa ay qaawisay siyaasadda Xasan Sheekh ee ku dhisan xinka, xasadka iyo nacaybka Somaliland. Waxaana la odhan karaa waxaad kaga badiseen 3-0, iyadoo weliba gurigoogii lagu ciyaarayo. Mudane madaxweyne, safarkaaga Kenya adiga iyo wafdigaagu waxa uu ahaa mid mideeyey yuhuunta iyo dareenka wadajirka ah ee ummaddeenna, gaar ahaan jaaliyadda awoodda badan leh ee Kenya Somalilanders. Mudane madaxweyne, hambalyo, adiga iyo wafdigaaguna soo dhowaada.